Maxaa weligaa shaqadaygumaada imaana? Maxaa dhaca maanta dee?
Ma mehersatay? Anna waraaqdayda casilaadda isii hadda. Soomada mehersan, isii hadda waraaqdayda casilaadda.
Na keen bal.
Hayna keen. Isii. Qaadi mid kaloo mehersaday, inaad iga furtid baa rabaa ninkan.
Furiin ah?
Meeshii dadka lagu kala furaya maaha meeshan.
Maya, bal horta bal fadhiiso horta, anaa ku sheegayay waxaana fadhiiso bal ma aha.
Subxaan Allah, walaal, meeshan ma aha meeshii laisku furayey. Waa shirkadda dhismaha guryaha Maslax Suites. Waxay idin haysaa guryo casri ah oo goobo istaraatiiji ah ku yaala. Markaa soo dhawaada.
Mudane, marwada way masayrsan tahay oo marwo kale ayaan mehersaday. Markaa gurigii aan kaa iibsanayay ee aan magaca gabadha ku qoray, gabadhana iskale, iyadaa iskale.
Wow, waa maseertir cajiib ah run ahaantii. What a prank! Diyaar waaye, furaha waan kugu wareejinayaa. Laakiin markii hore xanaaq ayaa kusoo gashay, haddana farxad cajiib. What a surprise!
Mudane, guri kira ah ma helayaa maadaama marwe cusub aan mehersaday?
No, guriga uu ii gaday waa inaad ka kiraysid.
Oo macaan, maanad guriga kireynaysaa? Soo xaajigaaga miyi?
No, naagta aad martida u tahay baan ka kiraynayaa.
Mudane, marwada kale guri uma iibinaysa miyaa?
Waxa weeye ayuutada dambe lagu iibinaya.
Kaale ka faa'iidayso 3 bilood oo qiimo dhimis.
Waa shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites.
Waa fursad cajiib ah ee kaalaya nagala faa'iidaysta guryo casri ah oo goobo istiraatiiji ah laga dhisay, goobihii cibaadada, madaaristii, wax walba ayay shirkadda dabcan ee guryahaasi ay ku diyaarisay.
Shirkadda waxay ku haysaa 10% inaad horumariso, taasoo u dhiganta $10,000 kaliya inaad horumariso. Welibana waxay ku damaanad qaadaysaa haddii ay xaajo ku qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso. Ha moogaanin oo fursaddaa ka faa'iidayso 3dan bilood ee qiimo dhimista ah.